Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo diyaarsatay qorshe halis ku ah amniga siyaasiyiinta mucaaridka, kaasoo sii xumayn kara xaaladda imika taagan. Madaxtooyada Somaliland oo ay la wareegeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku soo tababartay waddanka Eritrea iyo walaac xooggan oo xilligani ka taagan arrintaasi. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu ka tanaasulay mowqifkii uu ku doonayay inuu kaga xoroobo waddanka Itoobiya iyo halgankii muddada dheer soo socday. Puntland oo sheegtay inay bixiso mushaarka ciidamada maamulka SSC Khaatumo, soona bandhigtay lacagta uga baxda. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo la xidhiidhaha burburinta dhulka danta guud ee shacabku ay degan yihiin. Iyo gole mucaarid oo ka dhanaha Siciid Deni oo looga dhawaaqay magaalada Garawe, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in dowladda federaalku ay ku lug leedahay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa diyaarsatay qorshe halis ku ah amniga siyaasiyiinta mucaaridka ah ee haatan ka soo horjeeda dowladda, xilli ay si cad ugu gacan sayreen ka qaybgalka gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo qabsoomaysaha 15ka bishani. Madaxtooyada ayaa qorshaysay inaan la baajin shirkaasi uu horay u cilaamiyey madaxweynaha haddii ay diidaan ka soo qaybgalkiisa siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ahaa muhiimadda ugu weyn ee loo fidiyey gogosha, iyadoo lala kulmaya oo kaliya ah ururada siyaasadda ee isku diiwaan geliyey doorashooyinka qof iyo codka, iyadoo dhinaca kalena la diyaariyey mowqif adag oo dowladdu ay kula macaamilayso mucaaridka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonayaha inuu 15ka bishani la kulmo siyaasiyiinta taageersan ee isku diiwaan geliyey ururada siyaasadda, isagoo kala hadlaya doorashooyinka qof iyo codka, xilli ay shirkani diideen kasoo qaybgalkiisa siyaasiyiinta mucaaridka oo ay kala horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay waday shirar ka dhanaha dowladda oo ay kaga soo horjeedeen doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dib u eegista dastuurka. Puntland ayaa sidoo kale shuruudo adag ku xirtay kasoo qaybgalka shirka, taasoo ka dhigan in dhankeeda ay diidmo ka muujisay shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, halka hogaamiyaha Jubbalandna ayba diidan tahay dowladdu qudheeda inuu kasoo qayb galo shirka, maadaamu ay sheegtay inaanay u aqoonsanayn madaxweyne rasmiya. Waxaana tani ay muujinaysaa inay sii xoogaysatay mucaaridada ka dhanka ah dowladda xilli loo malaynayay in ay wax soo dhowaadeen. Qabsoomidda gogosha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay ee 15ka bishani, waxaa 22ka bisha uu qaabilayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada, kuwaasoo iyaguna dhowaan ku biiray ururkiisa Cadaaladda iyo Wadajirka, waxayna kala yihiin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasoo ahaa madaxdii soo xaadirtay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo diiradda lagu saaray doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka loo diyaarinayo sannadda 2026. Heshiiska ay meel marin doonaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la horgeyn doono golaha baarlamanka si ay u ansixiyaan, intaa kadibna ha loogu dhaqaaqo hirgelinta hanaanka doorasho ee laysku raacay, iyadoo aan dheg jalaq loo siinaynin siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hadda diidan howlaha doorashada ee ay wadda dowladda iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka. Haddaba qorshaha gaarka ah ee madaxtooyadu ay diyaarsatay lagulana macaamilaya mucaaridka ayaa ah in gacanka hadal lagu qaabilo, maadaamu ay diideen gogoshii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la doonaya in lagu gorfeeyo ismaandhaafka siyaasadda. Waxaana sidoo kale arrintani, maadaama oo muddooyinkii dambe ay soo dhex galeen wakiilada beesha caalamka, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay ku qanciso saaxiibada caalamiga in mucaaridku ay diideen gogoshii la dhigay iyo imaatinka miiska wadahadalka si looga doodo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana loo aado jihada dhabta ah. Mucaaridka ayaa go'aan midaysan ka qaatay in aanay xaadirin shirka la cilaamiyey 15-ka bishani, maadaama ay sheegeen in ajandayaashiisu aysan caddayn. Waxaanay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu weli diyaar u ahayn inuu wada hadal dhab ah oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka la yeesho siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka aragtida duwan, kuwaasoo doonaya inay u baratamaan kursiga madaxtooyada doorashada soo aadan. Waxaana ay sheegeen mucaaridku inay weli ka sugayaan madaxweynaha gogol si dhab ah loogu wajahayo xaalka uu ku jiro waddanka ee siyaasadda, doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Hase ahaatee arrintani waxaa durbaa ka jawaabay wasiirada dowladda ee aadka ugu dhow madaxtooyada, kuwaasoo kale ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Axmed Macalin Fiqi, dhaliilo xoogganna u jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo u soo labistay duminta dowladnimada Soomaaliya. Ciidamadii ay dowladda Soomaaliya ku soo tababartay dalka Eritrea, gaar ahaana dhallinyaradii ka soo jeeday Somaliland, ayaa lagu wareejiyey ammaanka madaxtooyada Somaliland kadib markii xukuumaddu u yeedhay ku dhowaad 53 askari oo saraakiil ay ku jiraan oo ciidamadaasi ka tirsanaa lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Ilawareedyo macquul ah oo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani intooda badan ay yihiin kuwa ka soo jeeda beesha Madaxweyne Ciro ee Garxajis, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in dhallinyarada madaxtooyada ammaankeeda lagu wareejiyey uu u yeeray wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi. Dhallinyaradani la wareegay ammaanka madaxtooyada waxaa lagu bedelay ciidamadii raacay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ee diiday in ay dib ugu soo laabtaan madaxtooyada. Walaac weyn ayaana haatan ka taagan arrintaasi. Walaaca taagan waxa uu yahay in dhallinyarada ciidamada ah ay yihiin kuwo weli ka mushaar qaata dowladda Soomaaliya, halka sidoo kalena ay ka mushaar qaataan Somaliland. Waxaana dhallinyaradani madaxtooyada lagu wareejiyey ka mid ah 17 askari oo Somaliland yimid wakhtigii ay socdeen dagaaladii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo madaxweyne hore xabsiga dhigay kuna eedeeyey inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab iyo inay fala liddi ku ah ammaanka ka wadeen Somaliland. Balse markii Cira guulaystay ayaa la soo daayay ciidamadani sida gaarka ah loogu soo tababaray wakhtiga dheer gudaha dalka Eritrea, waana dhallinyaradii la qaaday wakhtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo qaba tababar aad u sarreeyaha maadaama sannado badan carbis adag ay ku qaadanayeen gudaha dalka Eritrea. Xilligani tallaabada uu qaaday Madaxweyne Ciro iyo wasiiru dowlihiisa madaxtooyada Ee loogu wareejiyey amniga madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland ciidankani ay soo tababartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyada arrintani ka hadlaya ama diidan waxay sheegayaan in aan lagu kalsoonaan karin ciidankani ay tababarkaa soo siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, welina qaarkood mushaaraadka ka qaata Muqdisho, arrintaasoo ay ku tilmaameen mid muujinaysa hafudaydka xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed islamarkaana loo qaaday waddanka Eritrea xilligii uu talada dalka haystay Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaana sanadkii 2019-kii, ayaa waxaa ku jiray qaar badan oo ka soo jeedaha deegaanada Somaliland, iyadoo markii dambe xilligii uu doorashada Soomaaliya ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud dib looga soo celiyey dalka Eritrea dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa ka hadlay arrimo quseeya qadiyaddii ay Soomaalida deegaankaasi Kilirka Shanaad sannadaha badan ku doonayeen in ay kaga madax bannaanaadaan gumaystaha Itoobiya. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida oo sannadihii dambe ku caanbaxay taageerada uu haya Itoobiyanimada ayaana hadda caddeeyey mowqif kale oo cusub, kaasoo uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa sannadaha badan ay hadda ka tanaasuleen mowqifkoodii, islamarkaana ay aqbaleen in ay yihiin Itoobiyaan dhab aha oo aan doonaynin in ay ka hoos baxaan maamulka Addis Ababa. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu dareenkii gooni ugoosadka ee uu Itoobiya kaga go'i lahaa uu haatan soo dhammaaday, isagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka Itoobiya la wada leeyahay. Hadalkaa ka soo yeeray Madaxweyne Mustafe Cagjar waa mid aanay jeclaysanaynin qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Kilirka, kuwaasoo aabbayaashood ay godka u galeen halganka ay muddada dheer jamhadda xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ay kula jidhay gumaystaha Itoobiya, kaasoo ay ku doonayeen inay kaga hoos baxaan xukunka Addis Ababa. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa hadallada nuucaniyaha ku celcelinayay sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa sannadihii dambe ku soo celcelinayay hadallada nuucaniyoo kalea, isagoo isku dayayay inuu shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaali Galbeed uu ka dhaadhiciyo inay si dhaba u qaataan Itoobiyanimada kana tanaasulaan qadiyadda ay awowayaashood iyo aabbayaashood rajada ka qabeen ee ah inay ka hoos baxaan xukunka gumaystaha Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in hadallada nuucaniya uu ku ilaalsanayo kursiga madaxtooyada kuna raaligelinayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa qaaday tallaabooyin uu ku burburinayo ururka ONLF ee horay heshiiska ula galay Itoobiya, kuwaasoo dhowaan sheegay in Abiy Axmed uu ku guuldaraystay fulinta heshiiskii la gaaray sanadkii 2018-kii, islamarkaana jamhaddu ay qorigii deegta kaga saadhay iyadoo isku badashay urur siyaasadeed. Xisbiga ONLF ayaa waxay sheegeen sidoo kale dhowaan hoggaankooda sare in xukuumadda Itoobiya ay dib u soo celisay hagardaamooyinkii ka dhanka ahaa shacabka Soomaalida, iyadoo aan waxba laga fulin qodobadii heshiiskii 2018-kii oo ay ka mid ahaayeen in magdhow la siiyo qoysaska la dilay dadkoodii intii uu socday dagaalka labada dhinac muddo ka badan 40 sannadood. Hase ahaatee, waxaa tallaabo lagu kala qaybinayo xisbiga ONLF qaaday xukuumadda Cagjar iyo tan Itoobiya, iyadoo la dhisay garab taabacsan Abiy Axmed oo guddoomiye kumeel gaar ah looga dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xildhibaan ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Puntland ayaa shaaciyey miisaaniyadda lacageed ee maamulka Puntland bil kasta uu ku bixiyo mushaarka ay qaataan ciidamada ka soo jeedaha deegaanada SSC Qaatumo. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku bixisa mushaarsiinta ciidamada SSC Qaatumo.
Bil kasta lacag dhan 1.8 milyan oo dollar, lacagtaasoo lagu bixiya xaquuqda iyo mushaarka ciidamada SSC Khaatumo oo ka kooban kuwii Puntland u diiwaan gashanaa iyo kuwa ka soo baxay Somaliland ee la qarameeyey. Miisaaniyadda Puntland ugu jirtaha ciidamada SSC Khaatumo intii hore ee Puntland ka tirsanayd iyo intii la qarameeyey ee ka soo baxday Somaliland waa 1.8 milyan. Bil kastaa si joogto ah bay uga baxdaa qasnada Puntland, ayuu sheegay xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka Puntland, si weyna u taageera Siciid Deni. Xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah garabka muxaafidka ah ee baarlamanka taageersanna xukuumadda Deni ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan Puntland wax canshuura ka qaadin dhammaanba agabka ciidan ee dibadda uga yimaada ciidamada SSC Khaatumo, oo ay ku jiraan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hadda ay sii xoogaysanayso xiisada u dhaxaysa Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo ku kala tegay arrimaha siyaasadda kadib markii Firdhiye uu xiriir dhow la yeeshay Villa Soomaaliya oo ay ishayaan Siciid Deni. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, isagoo ballan qaaday in muddada uu xilka haya uu sare u qaadi doono tayada iyo tirada dugsiyada bixiya waxbarashada bilaashka ah. Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay in gobolka Banaadir horay ay ugu yaaleen 50 dugsi oo si bilaashaha waxbarasho u bixinayay, islamarkaana ay qorsheynayaan in la dhiso dugsiyo cusub halka kuwa burbursana la dayactiro. Sanadkani tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir ayaa kor u kacay, iyadoo in ka badan 41,000 oo arday ay imtixaanaadka u galeen 108 xarumood oo ku yaala caasimadda. Gudoomiyaha waxa uu intaa ku daray in la rajaynayo in sanadka dambe tirada dugsiyada gobolka ay gaarto 100 dugsi oo bilaash ah, iyadoo sidoo kale la filayo in tirada ardayduna ay gaadho 100,000 oo qof. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay bannaynayso goobaha waxbarashada gobolka Banaadir ee hadda ay degan yihiin shacabka, isagoo ugu baaqay dadweynaha inay banneeyaan goobahaasi oo dib loo dayacatirayo. Muungaab ayaa ugu baaqay dadka degan xarumaha waxbarashada dowladda inay si nabada u banneeyaan si ay dowladdu fursad ugu heshay inay dib u dhis ku samayso, ardaydana looga faa'iideeyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ayaa sanadihii u dambeeyey wada dadaalo lagu horumarinayo waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, iyadoo ay shaqaalaysiisay kumanaan macalimiin oo ka shaqeeya dugsiyada dalka. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe si rasmiya uga dhawaaqay dhismaha Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda Puntland. Golahani cusub waxaa guddoomiye loogu doortay Guuleed Saalax Bare oo ah siyaasi si weyn u dhaliilaha habmaamulka xilligani ka jira Puntland. Golaha ayaa ujeedadiisu ay tahay inuu wax ka qabto xaaladaha adag ee Puntland ka taagan, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xubnaha golaha ayaa ku baaqay in la abuuro hanaan dimuqraadiyadeed oo dhaba si looga fogaado ismarinwaaga siyaasadeed ee laga cabsi qabo inuu saameyn taban ku yeesho maamulka. Gudoomiyaha cusub ee golahaasi Guuleed Saalax Bare ayaa muujiyey in ay diyaar u yihiin inay si toos ah uga hadlaan wax kasta oo ka khaldan hanaanka dowladnimo ee Puntland, islamarkaana ay yihiin kuwa u taagan sixidda iyo hagitaanka qaladaadka jira. Wuxuuna si adag u dhaliilay maamulka Deni, isagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey diyaar u ahaanshiyaha isbeddel iyo isla xisaabtan dhaba. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.